Tahay mudane, siyaasadda Geeska Africa waxay ku xiran tahay ama caalamka oo dhanba ay ku xiran tahay interest oo ah markaas yaa dan leh, maxaa kasoo gelaya. Waxyaalaha la isku qaldo oo inta badan la isku qaldo oo hadda madaxdeena madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisii iyo calaaqaadka Kenyadaasina, waxaa mararka qaar la isku qaldayaa wixii oo dantii qaranka oo ahayd danta guud iyo interestigii shaksiga ahaay ayaa la isku qaldayaa. Marka awalba xiriirkaasi si wuxuu ku go'ay aan sax ahayn, diblomaasiyadda caalamkana baalmarsan, midda Africa iyo Geeska Africana agmarsan, oo ah personal in la qarameeyo, issue national laga dhigo, taasuu awalba keentay. Marka maadaama ay taa shacbiyadiia waxay saaraysaa pressure oo keenaysa inay programkaani aysan sax ahayn. Waxaa ka dhexeeya labada dal, waxaa ka dhexeeya oo maxaan ku idhaahdaa haba ugu weynaado dalka Kenya waxaa nooga yimaada qaadka oo in muddaa taagnaa. Marka madaxweynahaas, labadii madaxweyne ee conflict uu ka dhexeeyey siyaasiga ahna, wax kale uma aysan taaginin oo hawshaasi wax kale uma aysan taagmin oo shaqadaasi uma aysan hakanin. Waxay u hakata kaliya waxay tahay labadii madaxweyne cilaaqaadkoodii shaksiga ahaayay national issue ka dhigeen. Marka madaxweynihii Uhuru Kenyatta waxaa pressure saaray dadkiisii iyo ganacsadiisii iyo shacbigii. Taasaa marka waxay keentay inuu yidhaahdo anigu intaasaan furay, asagoo badiil uga dhigaya in asaguna intoo kale uu helo, macnaha sidaas oo ganacsigii dib usoo laabta ah. Marka intaaba siyaasaan isleeyahay.
Waa gartay. Sidaynu ognahay, dadka Soomaalida ah ee ka baxa deegaanada Soomaalida waxay sii maraan baaritaano kale oo markaasi lagu dhibaatooyin ay markaasi kala kulmaan. In dib loo fasaxo ma suuragal baa in dhibaatadaasi laga wareegto oo si toosa Nairobi looga dego?
In si toosa loo fasaxo waxay ka mid ahayd heshiiskii dowladdii ka horreysa midaan oo madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda waktigiisu joogo oo Uhuru Kenyatta mar labaad ku guuleystay. Heshiiskoodii ah wuxuu ka mid ahay 2016 election Soomaaliya horaantiisii. Heshiiskooda waxaa ka mid ahaa in duulimaadka si direct ah u fasaxmaan oo aysan Wajeer marin oo dadka Soomaaliya halkaas aysan baaritaan iyo dhib badan ku gelin. Heshiiskaas waxaad og tahay waa fashilmay. Mar labaada Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne marka ah maanta haystay asaguna heshiiskaas mid lamida galay oo cusboonaysiiyey. Mar saddex wuu fashilmay. Marka maanta waxay ka dhigantaa marka ayadoo conflictigaasi jiro oo nin kasta ahi yiri xiriirkan u jaray ama xiriirkan u jaray duulimaadka waa hakiyey. Haddii maanta si iskeeda Uhuru Kenyatta u fasaxo, dowladda Kenya u fasaxday, macnaheedu waxay tahay ilaa ay interestigeeda ka xaqiijinayso, danaheeda ka gaarayso, dadka waa laga daynayaa culayskii Wajeer Soomaalida ah, direct baa laga dhigaya, waxaa soo jeedinayaa. Maalinkii siyaasaddu isbedeshana markasta ma laga tanaasulayo oo loo arko interestigooda ay xaqiijiyaan dib ay usoo celin doonaan. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay inay la fasixi doonto.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa in toddobaadyada soo aadan dib loo fasaxo dhammaanba diyuuradihii qaadka keeni jiray Soomaaliya?
Waa laga yaabaa. Sababta looga yaabana waxay tahay annagoo dee ka wada hadlin conflictigii iyo wixii keenay aan laga wada hadlin ayaa sida la socoto tiimka Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxay yidhahdeen xiriirka diblomaasiyadeed waa soo celinay. Wax kalena kuma soo celin, heshiiskan laga wada hadlay waxaa ka shaqeeyey ergeygii amiirka usoo magacaabay Qatar, dowladda Qatar usoo magacaabday Geeska Africa, qaasatan Soomaaliya. Kaasaa ka shaqeeyey labadooda oo Uhuru Kenyattana pressure kaa saaray oo sidaan ka keenay inuu yidhahdo waa fasaxay. Maxaa Cabdullahi Farmaajona asaa pressure kaa saaray. Marka hadda asagun baa ka shaqeynaya. Marka asagoo danihiisa laga leeyahay Geeska Africa la fulinayo ayaan aaminsanahay in la xaqiijin doono lana fasixi doono beriha lagu soo foodhigay.
Waa gartay. Marka ganacsiyo badan oo waxaa jira Soomaali uga xayirnaa magaalooyinka ay inta badan ka degayn wadanka Kenya. Sidoo kale waxaa jiray dad kale oo markaas iyaguna ku xayirnaa Muqdisho. Ma laga yaaba marka tii ugu dambeysay inay noqoto oo ah khilaafka labada dowlad u dhexeeya oo in la hakiyo dowladaha labada dhinac u kala goosha?
Walaal, maya, siyaasadda Africa sidaas uma turjumno. Geeska Africa siyaasaddiisu nooca ma ahan. Waxay ku xiran tahay Personalka oo leaderska madaxweynaha, sida tusaale ahaan madaxweynayaashaas interestigooda u aado ayaa qaranka iyo interestiga, maxaan ku idhaha, qaranka waxaa ka weyn midka shaksiga. Marka maadaama siyaasad legal oo fadhida Africa ay leedahay aysan jirin oo diblomaasiyadda caalamka lagu ilaaliyo shuruucda, waxay ka dhigantaha taasi anytime oo wax isbedelaan ama new face yimaado, weji cusub yimaado, isbedel baa imaan kara.
Waa gartay. Marka dowladaha labada dhinac maxaa la gudboon si dadkan labada dhinac ee danaha ganacsiga ugu weyn ka dhexeeya loo ilaaliyo?
Waxaa la gudboon in la kala saaro national issue-ga iyo diblomaasiyadda caalamiga ah iyo danaha shaksi in la kala saaro. Labada shacbi ama labada dowladood waa deris, Ilaahay baa deris ka dhigay. Xiriir iyo cilaaqaad wanaagsan iyo body language ee diblomaasi in lagu hadlo ama lagu dhaqmo ayay tahay. Taasaana labadooda shacbi inay ugu jirtaa. Marka taa in laga shaqeeyo oo laga daayo danta shaksiga ah oo maxaan ku idhaahdaa xiriirkii waa jarnay iyo qawaaniinta caalamiga ka baxsan in laga daayo, loona turo shacbiyadda wada degan oo walaalaha oo geeska wada degan. Sidaas bay qabaan soo jeedinaysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.